Suldaan Siciidow, iscaddee inaad Puntlander tahay iyo inaad Somalilander tahay, mid uun u xilo. Annaga waxa weeye geedaha noogu soo gabanina, iscaddee. Saciid Cabdulaahi Deni waa inuu dastuurkiisa ka saaraa gobollada Sool iyo Sanaag, markaasaynu u mahad celinaynaa. Laakiin hadda mahad nagama mudna intuu Sanaag iyo Sool uu nagu haysto. Waxaa sidaasi yidhi qaar ka mida siyaasiyiinta ugu da'da weyn Somaliland oo goob munaasabada ka hadlayay, waana fikirka ay qabaan reer Somaliland. Gogasha Ceergaabo la dhigayna horeyna waan idinku sheegay, haddana waan qirayaa, makhraatina waan u haystaa oo siyaasiyiin reer Somalilandna oo gudaha Somaliland joogaaba afkooda ka qiraya inaysan gogosha gogol nabadeed ahayna, ay ahayd gogol wax lagu kala qaadanayay, waxna lagu cunayey, waxna waxa weeye lagu qarinayey, oo aysan gogol nabadeed noqon karin. Bal waan dul istaagi doonaa siyaasiyiinta, waan idinla wadaagi doonaa ceebta haysata Saciid Cabdulaahi Deni iyo Suldaan Siciid maanta ceebta haysata. Shalayna waan uga digay, maantana waan idinka dabageynayaa. Waxaa kaleetoon iyadana dul istaagayaa maamulka Waqooyi Bari oo ka hadlay maxaabiistii 15-ka ahayd ee haweenayda ay ku jirtay ee Laascaanood laga sii daayey, ee waagii naloo sheegay inay duruufo gaara ay qabaan, inaysan waxba ku bedelinin, suurtagalna ayn ahayn sii daynta maxaabiistaas. Waxay sidoo kaleeto go'aan ka soo saareen maxaabiistan kaleeto ee gacanta lagu hayo sida lagu sii dayn karo ama qaabka lagu sii dayn karo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay in Madaxweyne Xasan uu tegayo caleemasaarka iyo ra-iisul wasaarihiisa, kadibna halkaa maxaabiista lagu sii dayn doono. Laba qaybood baa loo qaybiyey maxaabiista Laasacaanood ku xidhan ee maamulka Waqooyi Bari ay gacanta ku hayaan. Labadaasi qaybood ee loo qaybiyey ee lagu sii dayn karo ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto aad loogu ceebay, loogu fadeexadaynayaa xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro arrinay dowladda federaalku ay samaysay 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Saasaa la iskugu dhegan yahay. Xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ayaa dhinac lagaga dhegan yahay, dhinac Cabdiraxmaan Ciraa lagu dhegan yahay oo dalkii waaba bixiyeyba oo waa iibiyo, Xamar buu hoosgeeyey baa la leeyahay. Fadeexado waaweyn ayaa iyadana soo baxaya oon idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe siyaasi Faysal Cali Waraabe, xisbigii UCID ninkii guddoomiyaha uu ahaa ayaa goob munaasabada khudbad ka jeediyey. Wuxuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni markuu gobolka Sanaag iyo Sool ka saara dastuurkiisa oo uu qiro inay Somaliland leedahay ayaan ammaanaynaa oo aan la hadlaynaa, laakiin hadda ammaanna male, hadalla male, lamana hadli karno inta Sool iyo Sanaag uu nagu haysto ee khariirada Somaliland uu inkirsan yahay. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, Suldaan Siciid Cabdisalaan waa inuu qiraa ama waa inuu iscaddeeyaa. Waa suldaan dhan ninka la leeyahay iscaddee, waa inaad iscaddaysaa. Talow maa nin fallaaga maqan buu ahay oo fallaagoo soo xarooday oo argixisada ku xaraysnaa? Muxuu ahaa nin deegaan iyo dal leh maanta in la yidhaahda iscaddee? Bal ka warrama, ma ceeb ka weyn baa jirta oo haddana suldaan guud ah? Waa suldaankii guud weeye. Iscaddee baa la yidhi, iscaddee. Waa inaad iscaddaysaa inaad Somalilander tahay iyo inaad Puntlander tahay, wax ka dhexeeya laakiin maya, waxba geedaha isku soo qarqarini baa lagu yidhi. Iyadana waa fadeexad kale oo labadii nin ee harti ugu waaweynaa gogashii nabadda ee Ceergaabo abaabulkeeda qayb ku lahaa, lagu ammaanay, lagu mahad celiyey, maanta ka daba timaaday wey. Shalay waa loo mahad celiyey, maantana way ka daba timid. Siyaasiyiin waaweyn oo reer Somalilandna saasay qabaan. Marka xaqiiqda laga hadlo, inuu Suldaan Siciid boodhisku qaris yahay oo dhinacana Puntland uu tuubo ogaga jirto, dhinacana Somaliland ay tuubo ogaga jirto, macquul maa. Qofku waa inuu hal deegaan u ahaadaa, laakiin xaggan iyo xaggan iyo xaggan, weliba maamul jamhuuriyadahoo ictiraaf raadinahayo, madax bannaani raadinayo, dowlad madax bannaan baan ahay leh, iyo maamulkay ka cararayeen ee ay ka go'ayeen ayaa labaduba wada ahaanaya. Reer Somaliland waa u cuntami weyda arrintaa. Siyaasi markaa waxaan ka wadaa suldaankii Iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynihii Puntland. Labadaba horta arrintaasaa u taalla, jawaab iyagaa laga rabaa iyo siay oga dabaalan lahaayeen. Ceebi intaas ugu filan, taasi waa middaa. Dhinaca kaleeto waxaa aad loo fadeexadaynaya, fadeexad weyn ee waxa weeye loo dul hoganaysaa xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Cir. Waxaa lagu fadeexadaynayaa e-visagii dowladda federaalka. Siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah ayaa sheegay in xukuumaddu ay burburisay wixii 35 sano lasoo dhisayey, islamarkaana ceeb ay dhex fadhido. Waxaa dhanka kaleeto ay baaq u direen xisbiga Kulmiye ee mucaaradka, oo iyagana naftirkooda lagu eedaynaya inay ka aamuseen arrintaas oo indhaha ka dhowranayaan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo eedaa ka jawaabayeyna wuxuu yidhi: "Waxaan isbaraynay online ha isbartaan xisbiga iyo dadkii soo doortay reer Somaliland. Annaga dadkii Xamar inaga xoreynay baan ahayn," buu yidhi, "laakiin waxaad doorateen Xamar, tii aan inaga xoreynay baad doorateene, idinka iyo Xamartaad doorateen ayaan iskiinbaraynay, sidaa awgeed baan uga aamusannahay." Jawaab adag ayuu ka bixiyey eedii xisbiga Kulmiye loo jeediyey. Taasna iyadana waa midaas. Reer Somaliland waxaa ay aad iyo aad ula qiiraysan yihiin tallaabadii dowladda federaalka ee ay ku soo rogtay e-visa guud ahaan dalka Soomaaliya. Dadka imaanaya meel laga maraa lalayahay. Dadku waxay ku qasban yihiin Somaliland u safrayey ee jamhuuriyadda toos baan u tegi karnaada lahaa ee dadka saa uu sheegay, waxay ku qasban yihiin inay e-visa Xamar ka dalbadaan. Dhalinyaro badan ayaan idinla wadaagay maalmo ka hor in lagu xanibay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay waxa weeye e-visa dalbada lagu yidhi, haddii kale Hargeysa kama degi kartaan. Diyaaradaha duulimaadyada caalamiga ee Hargeysa sida tooska u taga, sida Dubai, waxa weeye Fly Emirates oo kale, ayaa waxa ay soo rogto tiri: "Annagu waxaan u hogaansamaynaa awaamirta dowladda federaalka ee ah inay la qaato e-visa. Qof aan wadanin Hargeysa uma qaadi karno." Somaliland marka arrintaas caqabad weyn ayay ku noqotay, xukuumaddana waa lagu cambaaraynayaa oo waxaa looga dhigayaa daciifsani iyo jiriic iyo dayacaad iyo weliba inay xukuumaddu ka gaabisay arrimihii loo igmaday. Oo waxaa la leeyahayba, maxaad idinku u hagaajisan weydeen agab saasoo kaleeto digital ah oo sida e-visa oo kaleeta oo Somaliland toos ay dadku uga soo dalbadaan oo Hargeysa yaal? Maxaad u hagaajin weydeen baa la leeyahay. Marka arrintaas weli ma dhicin, walow wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ay soo saartay bayaan oo ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto ciddii dadka Somaliland usoo safraya ku xidha e-visa, oo diyaaradahaas ay ruqsadda kala laaban doonaan oo ay ka joojin doonaan inaysan imaanin Somaliland. Haddana tallaabo kale oo ku habboon oo u dhiganta e-visa weli Somaliland ma qaadin, doodeeduna waa taagan tahay. Taasina iyadana waa taas, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho iyo sida ay uga falceliso. Dhinacan kaleeto, maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in maxaabiistii la sii daayay ugu dambeysay 15-ka ahayd ee horey loo sheegay in duruufo gaara ay qabaan inaan waxa lagu sii daayay lahay hadda aysan caddayn, wax lagu badashayna aysan jirin. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo waraysi bixiya ayaa sheegay 15-ka wax lagu badashay oo Waqooyi Bari ay ku bedelatay ma jirin, khalad bayna ahayd in la sii daayo. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay kuwa kale ee xidhan inay laba loo kala qaadi doono, baaritaano lagu samayn doono, kuwa dembiyada lagu helo maxkamad la saari doono, kuwa kalena sii dayntooda wadahadal un lagu sii dayn karo, shuruud kale oo lagu sii dayn karaay inaysan jirin. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu ka qayb galo caleemasaarka magaalada Laascaanood ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari in uu sii dayn doono guud ahaan maxaabiista halkaa ku xidhan. Marka maamulka Waqooyi Bari waxay leeyihiin xabadii ma dhammaanin, dagaalkii waa socdaa, Somaliland midyahay soo afaysanaysaa, waatan maalin walba ciidamada soo bandhigaysa, ee sheegashadeedii kama aysan tanaasuloogi deegaanada Waqooyi Bari annagaale bay leeyihiin. Sidaa awgeed qaab sabab loo sii daaya maxaabiista maba jirtaba, kuwa kalaaba la yska qabanaya, maxaa loo sii dayn bay leeyihiin oo ay ku doodayaan. Xagga dowladda federaalkana waxaa la sheegay inay ku xarbinayso sidii ay ugu kala dabqaadi lahayd Somaliland iyo maamulkaas, maxaabiistana loo sii dayn lahaa guud ahaan kuwa Hargeysa ku xidhan iyo kuwa Laascaanood ku xidhan. Shacabka naftirkooda way ka falceliyeenoo waxaa la yidhi Nimanka dambiilayaasha ee shacabka laayay suurtagal maaha in la sii daayo. Faysal, weliba gaar ahaan Faysal Cabdi Bootaan oo janankii ciidamada wataya iyo saraakiisha kale ee la xidhanba, suurtagal maaha in la sii daayay leeyihin. Si kastoo ay noqotoba, doodaasi weli waa taagan tahay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.